Nasiib ayaad leedahay in aanu kula ciyaarin cayaaraha Champions League, haddii kale adigoo dhan baanba ku kala jebin lahaa. Waan maqlay saaxiibkay Saalax waxaad ku samaysay, kii kalena aad madaxa shoog kaga riday, kadibna goolashii dhanba wada daayay. Ramos hadda waxa uu digniin culus ka helayaa ninka ugu xooga weyn cayaartooy ee kubadda cagta ciyaara. Ninka kanu ayaa ah cayaartooyga loo aaminsan yahay inuu yahay kan ugu xooga weyn maqaarka ama kamaldaariga, ayaa digniin culus usoo diraya ninka kan ee lagu magacaabo Sergio Ramos oo adduunyadu dhanba qabsaday kadib dhaawacii uu gaarsiiyey finalka Champions League Maxamed Salaax. Haddaba Sergio Ramos ayaa dhaawac garabka garoonka ugu saaray Maxamed Saalax finalka Champions League, sidoo kalena wuxuu jug madax ka gaarsiiyey goolhayaha Karius. Baaris ay sameeyeen dhakhaatiirtana waxaa iminkaba lagu sheegay in jugtii Ramos uu gaarsiiyey goolhayuhu ay sabab u ahayd goolashii sahalka ugu dhashay cayaartii finalka ah. Yaab baa ka dhacayoo gool lasoo tuuray baa ka agfakatay, mid kala ka hoos baxday, waa wax lala yaabay. Marka ninku waxaa la yidhi shoogu ninkaa gaarsiiyey madax kaga dhuftay buuba goolashii dhaba u deedeeyey. Imanku hadda laacibka ugu xooga badan kubadda cagta adduunka ee u cayaara naadiga Wycombe Wanderers ee ka ciyaarta heerka saddexaad Ingiriiska, islamarkaana taageeraha weyn u ah Liverpool ee Adebayo Akinfenwa ayaa muuqaal dignina usoo diray kabtanka Real Madrid ee Sergio Ramos. Waxaanu hadaladii uu yiri ka mid ahaa: "Ha walwalina Liverpool, mar kasta idinka ayaan idinla jiraa oo idin taageeri doonaa, waan ku wada jirnaa middan, mararka qaar waa inaad dhoola caddaysaa." Akinfenwa ayaa sidaa kusoo qoray bartiis Twitterka. Weliba hadalkii isagoo wata wuxuu yidhi, muuqaalka uu soo duubay ayuu dabadeed wuxuu ku yidhi: "Isbuuc ayaa laga joogaa tan iyo finalka Champions League, fasax ayaana iminka ka soo laabtay. Anu baryaha waa maqnaaba, arrintaa lamaba socon," buu leeyahay, "haddaan soo noqday. Laakiin Sergio Ramos, ma aadan samayn oo keliya inaad garoonka ka saartay xariifkayga Maxamed Saalax, laakiin waxaanba sidoo kale maqlayaaba in Karius aad ku riday shoog madaxa ah. Yaa wax la qaadan kara maaha camal. Feeri walaalkay," ayuu leeyahay Ramosow, "marnaba kulama ciyaari doono anigu oo kaama hor imaan doono, waayo anugu kama qaybgalayo cayaaraha Champions League. Nasiib ayaad leedahay oo hadda nasiib ayaad leedahay, anugu Champions League maba imaanayuu leeyahay, laakiin haddii ay dhacdo inaan kasoo qayb galo." Markaas ayuu wuxuu sameeyey, isagoo ficil sameynaya, wuxuu kala jibiyey kabtii uu hayay, isagoo ula jeedo sidan ayaan aduuba dhan kuu kala jebin lahaa haddaanba kaaga hor imaan lahaa Champions League, laakiin anumaba ciyaaraya, nasiib baad ku leedahay middaa ayaa lagu yiri. Oo ninka kan ee Ramos, taageerayaasha Liverpool ayaana aada ugu riyaaqay digniinta uu xoog weynaha u diray Ramos, isagoona durbo bilaabay inay baraha bulshada soo dhigaan fariimo ay kooxdu ugu codsanayaan inayba lasoo sixdaan Akinfenwa. Warkaas baan u baahanaya lasoo sixiyo, war ninku nin shub weeyaan oo nin cimaamad kutuur weeyaan, waxaan buluketiga la jibinayo waa noo dhaamaa, war ha noola keeno ay leeyihin reer Liverpool. Markuu ninkan xooga weyn le uu ka waabiyey ninkii Ramos uu yiri: "Yaa waxaan maqlay xariifkaygii Salah inaad dhaawacday, weliba kii kalena aad shoog ku riday, nasiib baad leedahay, haddii aan ku qabto waanba ku kala jibin lahaa," baa layidhi Ramos. Ma ogtahay taageerayaasha Liverpool dhanba waa iska Akifin wooweyn, waxay war Akifin baa rabnaayo, war nala soo sico ninka kooxda lagu soo daro, waa ninka weyn oo yaa yacni aada u xoog weyn oon ba ordi karin oo marka uu ordayo deg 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 dhulkuba yeerayo. Sidaad leedahay ma dhulgariir baa dhinac kale kaa soo haya, markaas ba cagaha wax ka daysaad ordaysaa. Marka waxay bale war ninka noo soo qaada, waa nin spirit oo waa wixii la oran jiray "You will never walk alone" tii la sheegayo, waa kaligaa la soconba, Akinfenwa la soco weeyaan ay leeyihiin reer Reds. Marka ninka kan Akinfenwa Ramos buu u digayo, wuxuu leeyahay: "Ramos sow nasiib baad leedahay, anigu igama hor imaanaysid, haddaad iga hor imaan lahayd saa yaa jag buu kala siiyey geedkii u hayay, markaa waan ku kala jibinayaa." Marka ninkan Akinfenwa Liverpool aad baan looga maray xaggeeda looga marayno. Hadda kahor waxaa loogaa inuu u booteeyey ninka Diego Costa oo isagu wuxuu xoog ku haystay cayaaraha Premier League oo dagaal buu ahaa Costa, maad og tahay. Marbaa waxaa jirtay in Costa uu la dagaalay ninka lagu magacaabay Steven Gerrard, odaygii weynaa kooxda uu la dagaalay Liverpool. Markaasuu Akinfenwa fariin soo diray, waxaa la yidhi: "Waryaa, iska jir Costow, ninkaad ku ordayso waa ninka aan jeclahay Steven, haddii aad joogi weyso intaan ku imaadan ku kala jibinaa," baa la yidhi. Hadda ka hor xataa Diego Costa loo soo diray digniinta tan, yaa malaha waa laga nabadgelyo Diego Costa. Hadda buuqii wixiiba waa yiray, haddii Ramos laga nabadgeli doono buuqiisa iyo dilkiisa, kanu dil ma dhaafaye. Ilaahay amarkii adduun intuu joogaba jug iyo jangalaf, kan rid, kan ulaab, kan waxan buu ku jiraa. Warkaas waraawo buu qabaaye, marka jaalaha la siiyo isagu yaa waaba xanaaqayaaba, wuxuu ka jecel yahay malaha roosadu marka roosaha la siinayo iska qoslayaba. Akinfenwa ayaa kula hadlaya Ramos oo isjiri marka hey shub ku tasho. Haddaba Ramosow shub ku tasho.
Hadhow waadan badhahayne, waar ninku waa isoo gaaday, ninka nin xoog buu igu noqday aad badhihi kari doonine. Haddaba shub ku tasho, ninka kula hadlaya waa Akinfenwa. Hayey, Ramos baa la leeyahayo. Reer Liverpoolna ninkan aad bay usoo dhaweynayaan oo spiritka uu leeyahay iyo taageeranimada uu Liverpool u hayo. Marka Akinfenwa waa u degayaa Ramos, nasiib buunu leeyahay buu leeyahay.